Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 283 ee Suuratulbaqara. Waxaa inoo socday Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddii hore mucaamalada deynta ayuu inoogu soo caddeeyey. Weli waxaa socda mucaamaladii deynta ee aayaddani markaa waxay la sii socotaa aayaddii hore ee wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: wain kuntum calaa safar, haddii safar aad ku dul sugan tihiin, walam tajiduu kaatiban, qoraa aydaan helin, fa rihaanun, rahan dhigid ayaa ah, maqbuudatun, oo la kala guddoomayo. Fa in amina bacdukum, qaarkiin hadduu aamina, bacdan, qaarka kale, falyu-addi, ha guto, alladii kii uu tumina la aaminay, amaanatahu, ammaanadiisa ha guto. Walyattaqi illaaha rabbah, rabbigiina ha ka baqa. Walaa taktumu shahaada, markhaatiga ha qarinina. Waman yaktumhaa, ninkii markhaatiga qariya, fa innahu, ninkaa, aathimun qalbuhu, qalbigiisii mid dembaabay weeye. Wallaahu, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, caliimun, kii og wey. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: haddii aad socoto ku jirtaan, waxna kala daynsataan ood kala amaahataan, ciddii idiin kala qori lahaydna aad weydaan, waxaa la mid a haddii la waayo qalinkii lagu kala qoran lahaa, xaashidii wax lagu kala qoran lahaa baa la waayey. Sidaasi haddii ay dhacdo, rahan dhigid ayaa meeshii gelaysa qoraalka, oo weliba rahantaana la kala guddoomayo, oo shakhsigii aad daynta ka qaadatay: war malyuun lacaga isii, safarna waa tihiin, hayaha anna waxaan kaa sii haya haddii aan qoraal suuroobayno waxaan kaa sii haya ii dhiib. Markaasaad leedahay baabuurkaygaa iga hayso. Sidaasaad marka ku kala guddoomaysaanoo adna lacagtiibaa yaad qaadanaysaa, adigana baabuurkiibaa lagaala wareegayaayoo sidaasaa lagu kala guddoomaya. Waxay marka tusinaysaa rahniga mashruuciyadiisa waan ka qaadanaynaa aayadda kolkii dayn la kala qaato inaa cudhaadh la kala qaato, ee ma aha in la yidhaahda miyaadii aamini la'dah. Waa shay mucaamalo ah Rabbina jideeyey inaa sidan loo dhaqmo ee inaa la dafiro oo la diido, oo qofku kolkuu ku yidhaahda rahankeenaad tidhaahda miyaadi aamini la'dahay, sidaa dawgu ma aha. Rahniguna haddii aan la kala guddoomin ma laasimaye eh, wuxuu rahnigu ku laasimaayey guddoomitaanka wey. Haddaba haddii layska badaayo ood is-aamintaanuu ku yidhaahdo waxba rahanna kaa qaadi maayo, waxbana qori maaye, adigaan kugu kalsoonahay, wixii markaad hesha keen, ninkaa la aaminay ammaanadiisii ha guto oo waxa weeye sidii loo aaminay isaguna ha uga soo baxo. Waa kii nin reer Banu Israa'iila nabigu sala allahu calayhi wasalam inooga sheekeeyey. Intuu nin yidhi dayn isii, ayuu yidhi ii keen markhaati. Wuxuu yidhi Ilaahay baa markhaati iigu filan. Wuxuu yidhi kafiilku kafaalo qaada ii keenoo kafaa billaahi kafiilan buu yidhi. Kolkaasuu deedna dayntii ayuu siiyey oo 1000 ahayd. Kolkaasuu ninkii tegey oo wuxuu raacay meel kaluu tegey. Meeshaana bad baa ka sokaysay oo markab baa loo raacayay. Kolkay muddadii gaadhay buu markab soo baxayo waayey. Markaasuu intuu soo qaaday lacagtii uu loox dilaaciyey uu ku dhex riday uu halkii ku daboolay ayuu yidhi: Rabbiyo, waad og tahay hebel inaan dayntaa ka qaaday uu yidhi markhaati keenoon idhi kafaa billaahi shahiida, oo haddana kafiilkeen uu yidhi oo kafaa billaahi kafiilan aan idhi, oo uu sidii igu siiyey, aniguna markabaan fuulo oon lacagtiisii ku gaadhsiiye ma hayee, allow gaadhsii. Deedna sidiibuu intuu lacagtii intuu ugu tuuray qorigii badda ayuu ninkii oo baddii soo dul istaagay oo isla bal markab xaggii ka yimid inaad aragto ayaa qorigii oo baddii dul heehaabaya arkay oo qorigii xaabannimo u qaada buu isyidhi. Xaafaddiisii markii la tegay oo qorigii jebiyey.
Ayuunbay lacagtii ka soo baxday. Ninkii kalena siduu markab u sugayey kolkuu soo helay ayuu markabkii soo fuulay, oo kolkuu yimid buu lacagtii intuu soo qaaday u keenay. Wuxuu yidhi, wax horoodii soo dirtay miyuu jiraa? Maxaan kuu soo diri, hadda un baaban imide buu yidhi. Haddaba Rabbi baa kaa guday oo lacagtii aad qoriga soo dhexgelisay baa ii timide, lacagtaadii la noqo, sidaasuu yidhi. Marka haddii lagu aamino oo Ilaahay daraaddii laguu aamino, inaad adiguna sidii uga soo baxdo ayaa loo baahan yahay oo Rabbigaa aad ka baqdo. Haddii hawlaad markhaati ka ahaydna markhaatigii inaad qarisa ma aha. Qofkii hawluu markhaati ka ahaa iyadoo loo baahan yahay qariyana qalbigu ka dembaabay. Qalbigu waa xubnaha boqorkoodii, oo qofkii qalbiga ka dembaaba xubnahoo dhan wuu ka wada dembaabay. Oo waxa weeye xubintaasi haddii ay hagaagto jidhku wuu wada hagaagayaa, hadday xumaatana jidhku wuu wada xumaanayaa. Waa sayidul acdaa weeye qalbigu. Ilaahna waxaad samaynaysaa dhan waa og yahayoo wuu idinku abaalinaya. Wain kuntum haddii aad tihiin calaa safarin socod haddaad ku jirtaan, walam tajiduu kaatiban qora aydaan helin, fa rihaanun rahan dhigid baa a maqbuudatun oo la guddoomayo. Fa in amina bacdukum qaarkiin hadduu aamina bacdan qaarka kale, falyu'addi ha guto alladii kii uutumina la aaminay ammaanatahu ammaanadiisa ha guto, walyattaqi allaaha rabbah rabbigiisana ha ka baqo, walaa taktumu shahaadata markhaatiga ha qarinina. Waman yaktumhaa ninkii markhaatiga qariya fa innahu ninkaa aathimun qalbuhu qalbigiisii waa dembaabay. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun kii og weeye. Lilaahi buu u sugnaaday maa fi samaawaati wixii samaawaadka ku sugan iyo wamaa fil ardi wixii dhulka dhexdiisa ku sugan. Wain tubduu haddaad muujisaan maa fii anfusikum waxa naftiinna ku sugan, aw tukhfuuhu ama aad qarisaan, yuxaasibkum bihi allaah alla waa idinka xisaabin. Fayakfiru deedna wuu dhaafayaa liman yashaa'u qofkuu doono, wa yucadibu wuu cadaabayaa man yashaa'u qofkuu doono. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin wax kasta qadiirun kii kara weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa aayadda axkaam iyo takaaliif aad u fara badan buu suuradda min bidaayatihaa ilaa halkan inoogu soo sheegay. Haddana suuraddii way soo gebagabootay oo dhammaad bay soo gaadhay. Deedna aayaddan soo xidhitaankii weeye ee Rabbi subxaanahu wa tacaalaa isagaa makhluuqaadka cirka dhexdiisa jooga isagaa leh, makhluuqaadka dhulka dhexdiisa joogana isagaa leh. Hadday noqoto u boqornimo iyo hadday abuurid noqoto iyo hadday lahaansho iyo u addoomow noqotoba, kulli Ilaahay baa iska leh. Tasarufka iyo maamulka isagaa iska leh. Sidaa daraaddeed wuxuu doonuu sharciyaynayaa, wuxuu doonuu dul saarayaa, wuxuu doonuu u diidayaa, wuxuu doonuu u dirayaa. Deedna dawgu muxuu yahay? In loo hoggaansamo uun, maadaama oo uu isagu maamulka leeyahay, addoommada isagu abuuray, inaa wuxuu kuu diro loo hoggaansamo un weeye markaa dawgu. Deedna wuxuu yidhi, waxa idinka naftiinna ku jira haddaad muujisaan iyo haddaad qarisaanba waa laydinka xisaabin, oo deedna qofkuu doonana Rabbi wuu u dhaafi, kuu doonana wuu u cadaabi. Dhaafidduna waxay noqonaysaa fadligiisa, cadaabkuna wuxuu noqonayaa cadlikiisa. Ee cid gardarro uu ku sameeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala ma jirto. Ilaahna wax kasta waa awoodaa, oo deedna ciqaabtiinna iyo naxariistiinnuuba ka mid weeye waxyaaluhu awoodo. Lilaahi buu u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka wixii ku sugnaa, wamaa fil ardi iyo wixii dhulka ku sugan. Wain tubduu haddaad muujisaan maa fii anfusikum wixii naftiinna ku jira, aw tukhfuuhu amase aad qarisaan, yuxaasibkum wuu idin xisaabin bihi isaga Allaahu Ilaahay wuu idin xisaabin. Fayakfiru waa dhaafayaa liman yashaa'u qofkuu doonuu u dhaafayaa, wa yucadibu wuu cadaabayaa man yashaa'u qofkuu doonana wuu cadaabi. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun kii kara weeye. Aayaddani markay soo degtay wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuha ayaa saxaabada culays adag bay ku noqotay. Maxaa yeelay dad diinta iska dhegaysta uun mayna ahayn, Ee waxay ahaayeen dad ku dhaqmo oo aayaddii soo degtaba camalkeedii haddana hirgeliyaa. Deedna kolkaasay rasuulka u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, waxay yidhahaan: yaa rasuul allah, acmaal intaannu karaynay baa nala saaray oo salaad iyo sawm iyo jihaad iyo sadaqi iyo waxaanu karra waa nala saaray, laakiin aayaddan hadda soo degtay ee laleeyahay wixii qalbiga ku jira haddaad qarisi iyo haddaad muujisaba waa laguu xisaabin, annagu ma karayna bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: ma waxaad doonaysaan sidii ahlu kitaabka samicnaa wa casaynaa inaad tidhaahdaan? Ha yeelina sidaase, waxaad tidhaahdaan samicnaa wa atacnaa. Kolkaasay deedna aqriyeen. Kolkay carrabadoodii u jilicsanaatay ay oggolaadeen ay hoggaansameen, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka debciyey oo aamana arasuulu soo dejiyey. Labadan aayadood marka, aamana arasuulu iyo aayadda ka dambaysa ee laa yukallifullaahu nafsan ah, waxaa weeye labada aayadood ee suuradda lagu khatimay. Labada aayadood waxaa weeye sifaadda mu'miniinta ayay ka hadlayaan. Bilowgii suuraddu mu'miniinta sifaadooday ku bilaabantay: aladiina yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Haddana waxaa weeye aamana arasuul. Deedna waxaa weeye bad'igii iyo khitaamkii ayaa sidaa isugu xidhmayaa, oo maqdicii suuradda iyo madlaceedii ayaa markaa isu imanayaa. Fadli badanna waa lagu sheegay labadan aayadood, oo waxaa ka mid ah xadiidkii Bukhaarigaba ee saxiixa ahaa oo ahaa labadan aayadood ninka aqriya habeen, labadan aayadood ee Suuratulbaqara u dambeeya way ku filan yihiin. Qolyaha qaarkood waxay yidhaaheen qiyaamuleylkiibayba kaga filaanayaan. Qaybina waxay yidhaahdeen shayaadiin iyo dhibaato oo dhan bay kaga filaanayaan. Waxaa weeye nabiga sala allahu calayhi wasalam, riwaayo kale oo Muslim werinayo, malag baa ku soo degay oo xagga samada ka soo degay. Nabigu u yimidoo wuxuu yidhi: ku bishaaraysa laba nuur oo lagu siiyo oon cid kaa horraysay la siinin, Faatixatulkitaab iyo khawaatiimu suurati albaqara. Faatixada iyo suuratulbaqara dhammaadkeeda xaraf ka mida kolkaad aqrido waa uun lagu siinayaa wixii ku sugnaa, oo kolkaad ihdina siraata almustaqiima leedahay waa lagu siinayaa, kolkaad leedahay rabbanaa laa tu'aakhidnaa waa lagu siinayaa, wax kasta ood codsato waa laguu yeelay. Deedna fadligaasay leeyihiin labadan aayadood. Wuxuu yidhi deedna Rabbi subxaanahu wa tacaala: aamana arasuul, rasuulku waa rumeeyey, bimaa unsila ilayhi, waxyigii lagu soo dejiyey isaga, min rabbihi, rabbigii xaggiisa lagaga soo dejiyey. Oo rasuulku wuu rumeeyey waxyigii, waaba keenaysa risaaladaaba keenaysa. Waalmu'minuun, mu'miniintuna way rumeeyeen. Rasuulkii iyo mu'miniintiiba waxyigii la soo dejiyey way rumeeyeen. Kullun, mid waliba, aamana billaahi, ilaah buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana wuu rumeeyey, wa kutubihi, kutubtiisana wuu rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisana wuu rumeeyey. Laa nufariqu, ma kala qaadayno, bayna axadin min rusulihi, axad rusushiisa ka mida annagu ma kala qaadayno. Wuxuu yidhi rasuulkiiyo mu'miniintuba waxyigii la soo dejiyey way rumeeyeen. Mid waliba rasuul iyo mu'miniin Ilaahay bay rumeeyeen, malaa'igtiisii bay rumeeyeen, kutubtiisii bay rumeeyeen, rusushiisii bay rumeeyeen. Weliba rususha ma kala qaadayno oo rasuulna rasuul kama xigtaysanayne eh, dhammaan waa rusul Ilaahayoo waxyigii Ilaahay wada sida, waan wada raacnay kii u horreeyey iyo kii u dambeeyey. Laakiin yahuud iyo nasaari iyo gaalooyinku qaybna way raacayaan, qaybna way diidayaan. Muslimiintu laakiin sidaa ma ahe, dhammaan way wada raacayaan rususha Ilaahay, way wada rumaynayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen waa rasuulkii iyo mu'miniintii: samicnaa, maqallay, wa atacnaa, yeellayna. Siday kuwii hore samicnaa wa casaynaa u yidhaahdeen mayna odhanina, waanuna maqallay waanuna yeellay bay yidhaahdeen mu'miniinta. Gufraanaka, Rabbiyow dembi dhaaf baanu ku weydiisanaynaa. Rabbanaa, rabbigana, wa ilayka, xaggaaguu ahaaday almasiiru, marjicuna. Rabbiyow inaad noo dhaafto addoommaanu nahay wixii gef ahee naga dhacay Si kasta oon u dadaalla addoonka gef laga waayi maaye, Rabbiyow dhaafid baannu ku weydiisanaynaa, xaggaaguuna marjicu yahay oo adiga xaggaaga keliya un baanu soo noqonaynaa. Aamana arasuulu, rasuulku waa rumeeyey, bimaa waxyigii unsila la soo dejiyey ilayhi isaga min rabbihi, rabbigii xaggiisa lagaga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna way rumeeyeen. Kullun mid waliba aamana billaah, Ilaah buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana wuu rumeeyey, wa kutubihi, kutubtiisana wuu rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisana wuu rumeeyey. Laa nufariqu, ma kala qaadayna, bayna axadin, axad baynkii oo min rusulihi, rusushiisa ka mid ah. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, samicnaa, waan maqallay, wa atacnaa, waanuna yeellay. Gufraanaka, dembi dhaafkaagaannu ku weydiisanaynaa, rabbanaa, rabbiganow, wa ilayka, xaggaaga ayuu ahaaday, almasiiru, marjicuna xaggaagu ahaaday. Laa yukallifu allaahu nafsaa, Ilaah nafna ma kallifa ilaa wuscahaa, karaankeeda mooye. Lahaa, waxay leedahay naftii, maa kasabad, wixii ay shaqaysatay, wa calayhaa, dusheeda waxaa a maktasabad, waxay shaqaysatay. Rabbanaa, rabbiganow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin, in nasiinaa, haddaannu ilowno, aw akhta'naa, amase aannu gefno. Rabbanaa, rabbiganow, walaa taxmil calaynaa israa, dushannada culays ha saarin, kamaa xamaltahu, sidaad u saartay, cala aladiina, kuwii dushooda, min qablinaa, annaga naga horreeyey. Rabbanaa, rabbiganow, walaa tuxamilnaa, hana saarin, maa laa taaqata lanaa bihi, wax ayna awoodi noogu sugnaanin oonaan qaadi karin. Wacfu cannaa, Rabbiyow nacafiyo, wakfir lanaa, noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariisa, anta adigu mawlaanaa, sayidkanagii baa tahay iyo naasirkanagiiyo, fansurnaa, noo gargaar, cala alqawmi alkaafiriin, qolada gaalada ah Allow nooga gargaar. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, cidna wax aan karaankeeda ahayn Rabbi ku kallifi maayo. Nafnaba waxayna qaadi karin oo cibaado ah oo awaamir ah lama saarayo. Naf walba karaankeeda uun weey. Nawaahida dhammaan waa la wada dayn karaa, laakiin awaamirta inta taagtaha bay noqonaysaa. Kolkaa waxa weeye nabigu sala allahu calayhi wasalam, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, kolkaan amar idin amray intaad ka kartaan kala imaada. Wa idaa nahaytukum can shayin fantahuu, kolkaan wax idiin diidana waxaa wada daaye. Waa la wada dayn karaa wixii manhi ah, laakiin ma'muurka intii la kara ayaa la samaynay. Salaada taagni haddaad ku tukan kari weyda, fadhi baad ku tukan. Fadhi haddaad kari weyda, jiif baad ku tukan. Jiifkii haddaad kari weyda, ishaaraad ku tukanaysaa. Ishaaradii haddaad kari weyda, qalbigaad ka dareerinaysaa. Biyo haddaad weyda, waad tayamumaysaa. Mara haddaad weyda, qaawanidaad ku tukanaysaa. Rukuucdii haddaad kari weyda, waad ishaaraysaa. Sujuuddii sidoo kale waad ishaaraysaa. Waxa weeye marka shaqo walba inta taagtaa ah unbaad qabanaysaa. Deedna naf waliba waxay shaqaysatay ee wanaaga iyada unbaa iska leh. Wixii xume ahay shaqaysatana iyada unbuu dusheeda yahayoo cidna waxba ku yeeli mayso. Deedna mu'miniintii allabari bay galeenoo, Rabbiyow, haddii ilowsha nagu dhaco iyo haddii aannu kama'no oon gefno, Rabbiyow labadaa midna ha noo qabanin. Rabbina wuu yeelay. Weli way wadaane waxaynan, Rabbiyow, culays sidii kuwii hore aad saartay oo kale ah na saarin. Oo kuwii hore kolkay towbadoodii waxaa la amray islaayo, fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum baale. Markii salaad ay noqoto meel masjida mooye meel kale kagamayna asaxaynin. Biyo inay ku dahaaro qaataan mooye wax kale mayna dahaaradu kaga asaxaynin. Najaasa hadday gaadha meeshii ay gaadhay inay gooyaan mooye mayna maydhayn. Waxa weeye sake kolkay noqoto rubuc maal baa la bixinaya. Culaysyo badan baa saarnaa dadkii hore oo innaga laynaga fuduye. Rabbiyow kuwaasoo kale hana saarin. Rabbiyow waxaanaan awood u lahayn oonaan qaadi karin hana dul saarin. Ilaahayow na cafi, Ilaahayow noo dhaaf, Ilaahow dembiganaga dhaaf oo noo naxariiso. Adigaa naasirkanaga ohoo noo gargaaro oo taladannada adigaa hayee. Ilaahow qolada gaalada ana nooga gargaar. Aamiin, Allahay nooga gargaaro.
Deedna intaasoo dhan kolkuu nabigu aqriyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu facaltu qad facaltu iyo nacam inuu Rabbina ugu jawaabayay, sidaasaa soo aroortay. Laa yukallifu allaahu nafsan, Ilaah nafna kallifi maayo, ilaa wuscahaa, karaankeeda mooye. Lahaa waxay leedahay naftu maa kasabad, waxay shaqaysatay, wa calayhaa dusheeda waxaa maktasabad, wixii ay kasbatay. Rabbanaa rabbiganow laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin, in nasiinaa, haddii aannu ilowno, aw akhta'naa, amase aannu gefno. Rabbanaa rabbiganow walaa taxmil calaynaa, dushannada ha saarin, isran culays, kamaa xamaltahu, sidaad u saartay, cala aladiina kuwii dushooda, min qablinaa, annaga naga horreeye. Rabbanaa rabbiganow walaa tuxamilnaa, hana dul saarin, maa laa taaqata lanaa bihi, wax ayna awoodin noogu sugnaanin oonaan qaadi karaynin. Wacfu cannaa, Rabbiyow xagganaga cafi, wakfir lanaa, noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariisa, anta adigu mawlaanaa, naasirkanagaa tahaye, fansurnaa, allow noo gargaar, cala alqawmi alkaafiriin, qolada gaalada ah Rabbiyow nooga gargaar. Allahaynaga aqbalo, xaqana allaha ina waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.